Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Somaliland aada iyo aad baan u salaamaya. Waxaan jeclahay maanta iga yaabasheena kaas xaflad koox dumara xisbiga Kulmiye uu u qabtay oo maantuurka ayuu Mujaahid Maxamed Khayr Axmed uu ka hadlay oo wuxuu ka eedeeyey gruubkayagii amba kooxdii iska cabsay dowladda. Wuxuu taariikhda waa markii koowaad ee ay dhacdan idin xusuusinaya inay tahay dhacda noocaasa oo madaxweynihii magacaabay dhabarka dowlad kala dhacay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan isleeyahay war miyuu isluusan yahay? Waxaan isleeyahay war taariikhdii shalay raadkiisii miyaanu arkay? Maxamed Kaahin wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee iska casila xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Muddo yar buu ku jiray wasiirka gaashaandhiguu ahaa. Wuxuu horseeday in koox wasiire ah oo weliba isku haybi ay dowladdaasi ka baxaan oo ay dhabarka ka joogtaan. Weliba lamuu shaqaynay intii uu ku jirayna xagardaamuu kula dhex jiray. Anagu runtii aad baan ula shaqaynay madaxweyne Silaayo, kooli koo iyo hiilba waanu la barbar istaagnay. Waxaa la ogsoon yahay ragga maanta xisbiga Wadani tegay ee Kulmiye ahaan jiray kaalintoodii, kartidoodii, waxqabadkoodii, garbiyahay waan Silaayo iyo maanta waxaa xisbiga Kulmiya uu ku faanayo raggii dhidabada u taagay lahaayeen. Waxaan aad ula yaabanaya hadalkaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay raadkaagii dib u raac. Goormaa iscasilaadaadii aad horseeday in qaranku ku burburoba uu ku burburi gaadhay? Arrintaasi aad ku horseeday waa dhibaatada keentay waad ogtay, dhibaatada ay keentay waad ogtay, mashaakilkay Somaliland ku horseedeen waad ogtay, loo horseeday waad ogtahay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay arrimo noocaas ee soo qaado. Maantoo dhan baan la yaabana. Waxaan lahaa waa ninku miyaanu ahayn ma nin iscasilaa? Hadday iscasilaad maan leedahay iyo hadday wanaag leedahay, horta waa ninkii horreysay taabay. Guud ahaanna shacabka reer Somaliland waxaan u baaqayaa isbedelka socdaa. Xaqiiqadu waxa weeye, markaan dib u yara noqono, dowladda maanta jirta ee Kulmiye iyadoo mucaaraday xilka iyo mas-uuliyadda hogaaminta ku guulaysatay shalay bay ahayd, waa la ogaa. Shacabka Somaliland gudiyo dibadba waxaan ugu baaqayaa inay marka hore hiil iyo hooba la barbar istaagaan xisbiga Wadani oo isbedel nabadeed wada oo isbedel horumarineed wada. Somaliland nabad bay u baahan tahay, Somaliland wadajir bay u baahan tahay. Somaliland uma baahna cid nabadda ay ka dido ee waxay u baahan tahay cid nabadda ay tusato. Wadani nabadda ayaa dugsanaysa, walaalnimadaa dugsanaysa, wadajirkaa dugsanaya, aqoonsigaa dugsanaya, beesha caalamka dug iyo wax wada qabsiba ka haysta. Marka shalay haddii xisbiga maanta jira Kulmiye uu xisbigii muxaafidka ahay meesha jiray ee Udub uu kala wareegay qiimihii iyo sharaftii aan ku lahayn caalamku kor buu u kacay. Waxaa loo arkay dal yar oon aqoonka haysan oo dimuqraadiyad fargareeyey oo haddana si fiican ugu guulaystay. Marka profilekii Somaliland kor buu u kacay. Haddii maanta xisbiga Wadan oo xisbi mucaarad uu ku guuleysto oo power transfer si fiican uu u dhaco, Somaliland waa xaqiiq inay helayso aqoonsi caalami ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhaye.